Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka ee Raadiyo Kulmiye. Guddi wasiire ah oo loo xil saaray amniga xumaaday ee caasimadda oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha oo saaki mar kale banaanbax ka dhigay Ex Control Afgooye. Guddoonka Golaha Shacabka oo guddiyada amniga iyo difaaca u saaray diyaarinta warbixin ku saabsan ammaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan natiija la-aan kusoo dhammaaday la qaatay qaar ka mida odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir. Puntland oo dekedaha ku yaala deegaanadeeda ka mamnuucday in laga soo dejiyo hub. Maamulka gobolka Hiiraan oo ballanqaad u sameeyey dadka biila-aantu ku hayso ee ku nool deegaanada hoostaga gobolkaasi. Dowladda Ecuador oo sheegtay inuu basaasay nin ay siisay magangelyo siyaasadeed. Iyo milatariga Suudaan oo xiray xubno ka tirsanaa dowladii Albashiir.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniina, taariikhduna waa 15-ka bisha afraad sanada 2019-ka. Warka Maxamed Cali ayaa soo saaray, waxaa aqrinaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Xaabiluul. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddi wasiire ah ayaa loo xil saaray amniga xumaada ee caasimadda, iyadoona xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xalay waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddi wasiiraha uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u magacaabay kasoo tala bixinta amniga caasimadda, waxaana kulankaa shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulanka intuu socday waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha laamaha amniga, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana looga dooday dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay caasimadda, sida dilka askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo u geystay laba wiil oo dhallinyaro ahaa, mid ka mid ana ahaa darwal kaxeynaya mootobajaaj, iyo rabshadihii ka dhashay dilka oo Muqdisho gelgelay. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaanu faahfaahin ka bixiyey wixii looga hadlay kulankii ay yeesheen. Waxa uu sheegay gudoomiye Yariisow in booliska ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad loo soo qabtay mudaharaadyadii maalinimadii Sabtiga ahayd Muqdisho ka dhacay iyo falaldambiyeedyadii ka dhashay, sharcigana horkeeni doono. Waa kan gudoomiye Yariisow oo ka hadlaya shirkii xalay.
Waxaan hadda noo soo gabagaboobay shirkii amniga oo uu noo shir gudoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaan uga hadalnay arrimo fara badan oo amniga, gaar ahaan amniga caasimadda. Waxaan si gaara uga sii hadalnay shalay iyo mudaharaadyadii ka dhacay magaalada iyo dhibkii khasaarihii geystay. Waxaa si hoos looga xariiqay in faldambiyeedka noocaas oo kale ah, in askarigii ka tirsan ciidanka dowladda qof shacab ah dhib u geysta, inuusan sharciga ka sarraynin, islamarkaasna la marsiin doono ciqaabta ugu mutaysan yahay. Sidoo kale waxaa la qiray in ciidankeenna Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal hari habeenna u taagan bulshada. Waxaa sidoo kale aad looga hadlay inay muhiim tahay in bulshadu ay muujin karaan shucuurtooda, islamarkaana dowladda dimuqraadiyadda ay la hadli karaan. Hase yeeshee waxaa aad looga digay in shucuur muujinta ama mudaharaadyada la suubinayo laga ilaaliyo rabshado, laga ilaaliyo in hantida danta guuda, wadooyinkii oo kale taayaro lagu gubay, iyo hantida ganacsatada in ay tahay waxaan la aqbali karin in shakhsiyaad ku dhex dhuuntaan dhallinyaradii, islamarkaasna ay geystaan falal dembiyeedyo kala duwan. Sidaas daraaddeed ciidanka booliiska waxay gacanta ku hayaan dad fara badan oo arrimahaas loo soo qabtay, qaarna dembiyadii lagu waaya la sii daayay, inta kalena aan rajaynayna in dhowaan la horkeeni doono, xeer ilaalintana loo gudbin doono, sharcigana la geyn doono, ay mutaysan doonaan.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigayeen darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee mootobajaajta, waxaana xusid mudan in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ka dhacayeen dagaalla u dhexeeya askar ka wada tirsan booliska iyo militariga.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa guddiyada amniga iyo difaaca u saaray diyaarin warbixin ku saabsan amniga Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey Golaha Shacabka aad kaga dooday ammaanka magaalada Muqdisho iyo xaaladda ammaan ay sii xumaanayay berihii dambe. Shalay ayaa waxaa hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida, kuwa oo la weydiiyey su-aalihii ugu badnaa abid ee mas-uul la weydiiyey, weliba qaata saacado aad u fara badan. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay cabashooyinka ay ka qabeen shacabka Soomaaliyeed amniga Muqdisho iyo dhalinyarada bajaajta ka xiisay ee la dilayay ee ballanqaadeen taliyaashu inay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana shakhsiyaad iyo saraakiil loo qabtay shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii kulamada amniga looga hadlayay ee labadii maalin ugu dambeysay ay yeesheen xildhibaanada uu u xilsaaray guddida amniga iyo difaaca ee Golaha Shacabka si ay ugu soo talbixiyaan ayna ka soo saaraan warbixin waafi ah ee ku qotoma sidii loo sugi karo amniga magaalada Muqdisho, iyadoo aan waxba waxyeelo la gaarsiinayn shacabka Soomaaliyeedda. Kalfadhiga afraad bilowgiisii hore ee Golaha Shacabka ayay aad kaga doodeen xildhibaanadu amniga Muqdisho, iyadoo markii dambe guddida amniga iyo gaashaandhigga lagu amray inay warbixin ka soo diyaariyaan ammaanka Muqdisho, balse may dhicin inay wax ka soo qabtaan guddiyadaasi waxyaabihii loo diray. Balse iminkadan ayaa laga dhuursugayaa guddiyadan siday kaga soo talbixiyaan shaqada shalay loo diray ee amniga Muqdisho ku aadan.
Waad mahadsantahay, Axmed. Ex Control Afgooye waxaa hadda ka socda banaanbax ay dhigayaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka, waxaana ay sheegeen in banaanbaxooda uusan istaagi doonin ilaa wax laga qabto cabashadooda, taasi oo salka ku haysa xirnaanshiyaha wadooyinka caasimadda. Waana banaanbixii labaad oo toddobaadkan gudihiisa wadayaasha gaadiidka ay dhigaan waa ay ka dhigaan Ex Control Afgooye. Waa kan mid ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadlay KNN.
Walaale, waxaan ahay guddi biyaa leeyahay gaadiidka biyaalkan. Annaga waa wadooyinka dhan dawladda waa u xiran yihiin, meelaan ka shaqaysana ma lahan. Cabashadaasaan qabnaa, aan ka banaan baxayna, wadooyinka inay naga xiran yihiin.
Xagee baad ku banaanbaxaysaan saake?
Hadda ex control aan joognaa, wadooyinkii noo go-a inaan shaqa joojin ku dhawaaqnana waa diyaar aanu ahay inaan shaqeyn, meelaan ka shaqaysana male. Badanaana gaadiid badanaana annaga gaadiid guddiga blka xaasiley oo dhamaana. Maya, waa wadooyinka Muqdisho waa ilaa iyo meel kasta inaan ka banaan baxnaa naga go-an. Ex control isbaaraha taala 43,000 nalagaga qaadaa, nama qabato. Ex control wadada waa ka xiran tahay, 100 mitir waxaa lagaga qaadaa 43,000, namana qabato. Dad badanaana abu waa blkii oo dhan waaye. Banaanbaxa waa qabnaa. Marka dhibaatadaas faraha badan aan haysato, wadooyinkii naga xirxiran, meelaan ka shaqaysana ma lahan. Hade xabashadeena gudbinayna annaga hadda Koonfur Galbeed tarasantaraale naga rabtaa, dawladda dhex tarasantaraale naga rabtaa. 43,000 ex control lagaga qaadaa, wada aan ka shaqaysanana male anaga.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday waxa uu la qaatay qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan natiijo la'aan kusoo dhammaaday ku yeeshay qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkan Banaadir, waxaana la sheegay in kulankaasi uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxyaabihii fashilka ku keenay kulankaasi waxaa ka mid ahaa in qaar ka mid ah beelaha dega gobolkan Banaadir ay madaxweynaha Soomaaliya ay hordhigeen tabashooyin ay ka qabaan wadooyinka xiran ee caasimadda iyo arrimo ku saabsan Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaana ku kala qaybsamay weydiintaas ee qaar ka mid ah odayaasha ay weydiiyeen madaxweynaha, waana tan ugu weyn ee sababtay in kulankan lagu kala tegay, iyada oona odayaasha qaar ay sheegeen in qada sharaf keliya uu ugu yeeray madaxweyne Farmaajo. Nabadoon Cali Axmed Maxamuud wuxuu ka mid ahaa odayaal diiday dalabka madaxweynaha ee ahaa la kulankooda ayaa idaacadda Kulmiye sidan u sheegay.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta oo la kulmay madaxweynaha, waxaan xog ka hayaa inaan hadda beesha oo magaca oo sheeganayso Mudulood inaysan u dhamayn, ma garata. Beelo gaaray ahaayeen, danahay kala hayeen ayaa kaa og, laakiin dan caama kala hadlimayn, kolley dana shaksiya kala hadlayn, ma garata. Siyaasiyiin ayaa la ii sheegay inay joogaan, dhaqanku wuu diiday, bulshada qaybaha kale kana waa diideen, waxayna yidhaheen waktiga hadda lagu jiraa oo dhibaatooyinka dhacayaan ma haboono in arrintaasaan hadda diyaar umayn inaan la kulanoon kala xaajo oon u tagno, waxaan ugu tegin aan koon garanayn, ma garat. Kulanka waxaa marka u horeysay madaxweynaha lahayd dalabka, waxaa la isku qabtay markay ayaku tageen qaar kamida sida Wabar Socdaal, waxau ahay waxaway Wabarka Beesha ayaa wuxuu sheegay mowqifka meesha loo tegay fikir ka duwan oo dhibaatada jirta iyo in dad la dilay iyo beeshan kamida iyo dadka Soomaalida Muqdisho degan in dad la laayo oo dhibaata taaganta wadooyinka xiran yihiin. Madaxweynaha uu ka codsaday inuu arrintaas xalliyo ayaa markuu intaas sheegay kooxdii kale ka biyo diideen ina intaas madaxweynaha lagu yidhaahdo, ma garan. Ayagaa qaybsamay, markay qaybsameenna waa ka gaabsay asigana, ma garan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Cilmi Salaad. Puntland ayaa takadaha ku yaala deegaanadeeda waxa ay ka mamnuucday in laga soo dejiyo hub. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiray warkan.
Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta maamulka Puntland ayaa soo saartay gebi ahaanba amar lagu mamnuucayo ka ganacsiga hubka iyo agabka ciidamada ee laga soo dejiyo garoomada diyaaradaha maamulkaasi. Digreetadan oo nuqul ka mida soo gaartay xafiiska idaacadda Kulmiye ayaa wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan waxa uu ku sheegay inaan lala soo degi karin hubka iyo agabka ciidamada, iyadoo fulinta amarkan loo xilsaaray mas-uuliyiinta maamulka gobolada, kuwa degmooyinka iyo taliyayaasha ciidamada. Digreetadan ayaa sidoo kale lagu sheegay in si loo xaqiijiyo amniga dadka iyo dalka Puntland ay muhiim tahay mamnuucista soo dejinta, dhoofinta iyo ka ganacsiga hubka iyo agabka ciidamada. Amarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo kal hore madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray digreeto uu ku mamnuucay in hubka lala galo garoomada diyaaradaha maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale wasaaradda amniga iyadoo ambaqaadaysa amarka madaxweynaha ay soo saardhay digreeto lagu mamnuucay gebi ahaanba fulinta amarkii hore uu u soo saaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Markaana gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey dadka biyo la-aantu haysato ee ku nool deegaano hoostaga gobolkaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Kulankani ay isugu yimaadeen hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan iyo maamulka ayaa looga hadlay xaaladda biyo-la'aaneed ee ka taagan xilligani gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama qaar ka mida tuulooyinka matooradii biyaha ay ku heli jireen ay jabeen. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay dhaqaalahan ay ku deeqeen hay-adaha samafalka in wax looga qaban doono xaaladda biyo-la'aanta ka jirta gobolka Hiiraan iyo macluusha haysata qaar ka mid a xerooyinka baarkacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Sida Teedaan iyo meesha la yidhaaho Ceelcadde iyo meelo saasana calaamad su-aalaan saarnay oo biyola-aan kulul ay ka jirto. Saas daraaddeed marka wax alla waxaan iskugu nimid oon ka wada hadalnay hay-adaha samafalka iyo NGO-yada waa isla helnay. Runtii farxad gaaray loo tahay, lacag ilaa $10,000 gaaraysa na waa ku yabooheen, kuwo kaloo badanna waa loo maqan yihiin oo dhallinyaradii meesha aan kula shirnay iyo madaxdii hay-adahoon meesha kula shirnay ay ayagu mushaaraadkooda ka bixiyeen, inay hadda si emergency ay u bixiyaan lacagtaas. Nin walba wuxuu woodo waa isku qoreen, guddiyay u samaysteen. Annaga naftaynu ka maamul ahaan waa ka qayb qaadanay heer gobol, heer degmo.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay haddii roob la helo maalmaha soo socda in lacagaha deeqdani ay bixiyeen hay-aduhu loo wareejin doono dhanka wax soo saarka.
Haddii maalmaha soo socda ou roob yimaadana, dee waa sidii loogu talagalay oo haddee wax kale inaan ku jehayno, sida matoor, sida bam, sida haddii ayagaas la helo xataa waddo in lagu sameeyo, in caafimaadka wax looga qabto. Waa lacag dadka ka dhexaysa oo Beledweyne u taalla ama reer Hiiraan.
Xaaladda biyo-la'aaneed xilligani ka taagan magaalada Beledweyne iyo deegaanada la xidhiira gobolka Hiiraan ayaa ah mid aad u daran, iyadoo ceelashii magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ee biyaha ay ka heli jireen deegaanka Ceel Gaal ay haatan yihiin kuwa aad u biyo yareeyey. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warkaas waxay keeneen ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Julian Assange ayaa safaaradda Ecuador ee magaalada London ka dhigtay xarun basaas, sida uu sheegay hogaamiyaha dalkaasi. Master Leni Moreno ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin dal kale oo gacan ka geystay go-aanka uu dalkiisu magangelyada ugala laabtay ninka aasaasay barta siraha soo qoftay ee WikiLeaks. Wuxuuna intaasi ku daray in dalkiisa uu go-aanka u qaatay meel ka dhaca uu sameeyey Assange. Isaga oo la hadlaya wargeyska Guardian ayuu madaxweyne Moreno sheegtay in xukuumadii ka horeysay Ecuador ay qayb ka mid ah dhismaha safaaradda bixisay, iyadoo gacan ka geysatay in dalal kale lagu farageliyo.
Qareenka Assange ayaa mar hore sheegtay in eedeymaha Ecuador ay yihiin kuwa laga caroodo. Madaxweyne Moreno oo awoodda la wareegay sanadkii 2017-kii ayaa yidhi ficil kasta oo burburin ah sharci darro ayuu ku yahay Ecuador, sababtuna ay tahay in dalkiisa uu yahay mid madax bannaan oo ixtiraama siyaasadaha dalalka kale. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, militariga Suudaan ayaa xiray xubno ka tirsanaa dowladii Albashiir. Golaha cusub ee militariga Suudaan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in xisbiga waa in xabsiga loo taxaabay xubno muhiim ah oo looga shakiyey in ay ku lug lahaayeen musuqmaasuq dhacay xilligii dowladii Cumar Albashiir. Xubnahani ayaa wajihi doonaa dacwado ay ku soo oogaan maxkamadaha dalkaasi. Afhayeen golaha militariga ee dalkaasi ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidamada. Master Shanto ayaa xusay in taliyaal cusub loo magacaabay militariga, sirdoonka iyo booliiska dalkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr ah hay'adaha dowladda dib u habeen lagu sameyn doono. Marsii horeyse militariga ayaa waxa ay kulan la qaateen wakiilo ka kala socday xisbiyada siyaasadda iyo ururada si looga wada xaajoodo xalka dhibaatada Suudaan. Guud ahaana warkii subaxnimo dhegeystayaal waa naga intaa. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.